Ninkaas idiin muuqanaya waad garanaysaan ee makaaxida fadhiyo waa Sid Cali. Dhowr qodob baan doonayaan soo qaato. Kow, qodobkan baa ugu horeeyo Sid Cali iyo arrintiisa. Labo, waxaan soo qaadanaya nimankii taliya Qoslaaye, Qoone iyo weliba tiimka isku xirnaa ee magaalada Muqdisho ka geysan jiray dhibaatooyinka oo iyagana maanta mar kale maxkamad lasoo saaray, la xukumayna. Labadaas qodob insha Allah ayaan faahfaahin doonaa, balse marka hore aan ku bilowno qodobka ugu horeeyo. Ninkaas arkaysaan waa ninkii xaaskiisi gubay, Sid Cali, Sid Cali Macalin Daawud Qobe. Ninkaasi maqaaxidaas oo fadhiya waa baashaalaya, waa qoslaya, xaalka mataqaanaa kama qasna. Annagu waxaan loo sheegay ninkii oo katiinad ku xiran, xabsiga dhexe ku jiro, yaan ogeyn. Dee ninkii oo baashaalayana wakaa asagana mataqaana waan aragnaa oo halkaas isagana inoo joogaa. Bal maxaa khaldan? Bal aan weydiiyey saaxiibkay Gooni. Bal Gooniyo, uu arkaysa kolley Sid Cali ninkaan iska baashaalay magaalada joogo, waase dadka Soomaaliya miyaa la sirayaa misena waa?
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Sid Cali Macalin Daawud waa ninkii xaaskiisa gubay, dil toogashana lagu xukumay, racfaan qaatay, dil toogasho haddana markale lagu xukumay, mar saddexaad racfaan maxkamad sare ee dalka ka qaatay, laakiin aan weli laga aqbalin. Ayaa dhaweyto markii dhibaatada ka dhacday xabsiga dhexe, waxaa la sheegay inuu xabsiga kasoo hadlay, sheegana in dadka maxaabiista xabsiga ku jira inuu kamid ahaa, inkastoo sheegay inuu ka badbaaday dhibaato kasoo gaartay.
Laakiin taas taa lafteeda ani maanta su-aasha ayada ee waan qabay, telefoon noocee ku hadli karaa marka? Sidee buu soo hadlay? Telefoon ma haysta soo ninka waa nin xukuman oo dil toogashan ku xukuman.
Telefoon horta dadka maxaabiista gudaha ku jiro telefono ma haystaan, laakiin waxaa jirto mar oo qof qof inta loo yeero dadka askarta ay u diraan telefoon.
Ha, xilliga xilli la yeeri kara ma ahayn, dagaal baa ka socday meesha.
Haa, dagaal ka socday.
Siduu ku heli karaa telefoon marka?
Marka dagaalka intuu socday lalama hadlinba, ma dhici karto.
Wax ka jira mar malaha marka suurtagal maaha.
Ha, marka
Ilaa maxaabiistan iyo shac iyo ciidankii waa la kala irdhowday oo dhowr beriba markaan islama hadlaynin. Marka ma dhici karin xilliga ay telefoon intuu hayo inuu horta diraba.
horta dagaalka meesha ka dhacay muddo yaroo koobana socday.
Wuu socday, laakiin kala shakigii meesha imaaday yaa maxaabiista iyo askarta kala fogey.
Ha, askartii maxaabiista kala shakiyaas oo kala dhex galay.
Khasab ah.
Teeda kale dhibaato iyo dhimasha meesha ka dhacday.
Ha,
Marka xabsiga dhexdiisa aa telefoon laga soo diro, horta arrin adag waaye.
arrin adag bay daa, ani waa la yaab maalinka.
100%. Marka waxyaaba badan oo laisku adaadinaa jiro, Soomaalida dad dhib badan waaye. Said Cali asagoo maqaayad fadhiyo iska cunteynaya, haddana aan waxba ka qasnayn ayaa lasoo saaray.
Inuu muuqaal hore yahay waa laga yaabaa, waagii uu iska baashaari jiray.
So muuqaal horena waa dhici kartaa, laakiin wax kalena way jirtaa.
Ko
Xabsiga dhexe naftigiisa meel maqaayada leh.
okay, maqaaxi buu leeyahay,
Xabsiga dhexe naftigiisa wuxuu leeyahay meelo maqaayaduu leeyahay, qofka lacag haysto waa lasoo bixiyaa, banaanku yimaadaa, maqaayada wax ka cunaa.
ha, u fadhiisan karo. Ha, haddaba intuu xidhnaa joodari uu iska haystay sariir meel wanaagsan u seexan jiray lacag buu bixin jiray.
Marka waa saas waaye. Haddaa lacag bixiso meel qurxanaa tegay, haddaa lacag bixi weysana meesha ugu hooseyso dee shalamortada gelaysa oo wax la yaqaano.
Ha, okay, sax,
Marka Said Cali in mar walba la arko asagoo muuqday, asagoo qoslayo, dadku waxaa ficili ka muujinaya. Laakiin Said Cali ma la soo daayay, magaalada ma dhex maraa?
zaid,
Waa maya, taas suuragal maaha.
sax,
Taas hadday dhacdo oo Said Cali magaalada iska joogo, magaalada dhex maraya, waxaan isleeyahay hadduu fursad helo Said Cali maanta waddanka ka bixi lahaa, sababtoo suuragal ma aha inuu sii joogo magaalada Muqdisho, ku dhex qadeeyo, ku dhex baashaalo, waa culeys dowladdu keeni kartaa.
sax, ha, sax,
Marka haddii tooshka uusan mar hore qaban lahayn oo dowladdu aysan ninkaan la buunbuun lahayn, waxbay ahaan lahayd.
sax,
Laakiin hadda aad baa loo buunbuuniyey oo xaaladiisa meel sare ay maraysaa.
imanaysaa,
Marka waxaa laga yaabaa Said Cali inuu mar hore ay tahay iyo in hadda maqaayadda isagoo dhex joogo ay tahay, oo gudaha markaasi maxaa la yidhahdaa xabsiga dhexe meelo maqaayada iyo meelo shaxa lagu korayo, dadka wax looga iibsado, sigaaraa la keenaa, waxyaaba badanaa ka dhex jira xabsiga dhexe naftigiisa.
ha, sax.
Waa meel 1500 oo maxbuus ka badan ay ku xiran tahay. Marka wax walbaa dhici kara Bidhaan, halkaas gudaha ka dhici kara.
Marka xaalku halkaasuu marayaa dheh.
Waxaa aad iyo aad waa xabsi
Waxaan mar kale aan tegaynaa nimankii ahaa tiimkii askarta booliska isku xirnaa, Qoslaaye iyo tiimkiisii.
qoslay.
Nimanka iyagaa mataqana waa la xukumay. Horta ninka la yiraahdo magaciisa ciidanka mataqaana watay waa Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa maanta mar kale ay maxkamadda iyo kasoo muuqdeen. Marka bal dadka waxaan u dulmaraynaa ex damme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex damme Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abukar Kaabax.
Aad iyo aad.
Iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah, Dubayna ku maqan, isaga waxaa loo xukumay xabsi daa'im. Halka Maxamed Cadaawe Cali iyo weliba Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Siciid Dhindhin, Xasan Dhindhin, ee maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah. Marka halkaas iyaga waxaad ka garan kartaa nimanka iyaga ah oo tiimkii isku xidhnaa ee magaalada Muqdisho dilalka geysan jiray in maanta iyagana lagu xukumay labadii ugu waaweynaa ee dilka geystay inay dilka gashaa, halka ninkii maqnaa Liibaan shabakadan dhanba ka mid ahaa abaabulayay xabsi daa'im lagu xukumay. Nimankan oo iyagana awal lagu xukumay 15 sano xariga, qaarkood laga khafiifiyey, in maanta waxaad moodaa xoogaa maxkamadda u yar naxariisatay oo 15kii sano dib loo soo celiyey oo laga dhigay 7 sano oo xariga. Marka sidaad u aragtaa marka dilka marka lagu xukumay Qoslay iyo saaxiibkii Qoone?
Bidhaan horta marka si loo fiiriyo, markii hore maxkamadda iyo hadda waxaa u malaysa inay hadda cadaalad badan tahay, sababtoo dadku waxay marka hore diidanayeen in Liibaan ninka la yidhaahdo oo barnaamijkan abaabulay in 15 sano xabsi lagu xukumay.
Sax.
Taasna suuragal ma ahna in dil meesha ka dhaco ninkii sababeeyey waay.
Waa run.
Taas darteed hadda maxkamadda markaan cadaalad u dhowdahay waxay ku xukuntay Xabsi daa'im.
xabsi daa'im.
Nimankan kale ayagana oo raacay oo nimankan la socday, inkasta ayagu ficil gacantooda ka geysanay, qayba ka geeyeen oo barnaamij ka geysteen, in 7 sano laga dhigo, 15-ka sano laga khafiifiyo, ayadan waa isbedel saxa, sababtoo ah raaca uun ayay ahayn, waana la amrayay oo niman la amraya ahayn.
laakiin qayb bay shabakada ka ahayd,
Marka wax jirana inta badan inaysan la soconin laga yaaba.
Sax.
Marka in nimankan laga khafiifiyey baasha, kuwaasna lagu adkeeyey, waa wax saxa. Nimanka ficil geystana dib toogasho lagu xukumay, meel walba loo maray, maxkamad walba la aadana, xaaladdu meel halis ah ayay maraysaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa qof walba oo dembi geysto in horta suuragelayn wax walba oo adiga aad samayso lasaga xari maayo.
Sax.
Hadda waxaa arkaya dowladda federaalka Soomaaliya in Interpol la kaashanayso in Daar Calis la soo xiro, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay sida la sheegay dowladda Soomaaliya oo aad u eedeynayay waxyaabo badan oo propaganda ahna inuu bulshada ka dhex kiciyay.
Sax. uu ka fidinay
Marka dowladda waxaan leeyahay wax walba oo markaas qalad ah oo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya hala soo xiro, qof kastoo dembi ku jirana ha la dhex dhigo xabsiga, kii markaas dembi weyn geystana dilka togasho in lagu xukumo waa wax fiican. Marka dowladnimada Soomaaliya ha shaqeysaa dhihi karaa.
Marka hadda inta badan dadkii waxaad ogeed maalin ogeed Qoslay oo kale wuu inkiray oo wuxuu aniga shaqadan ma geysan, laakiin maxkamadda sare racfaan u qaateen oo midda ciidanka ah, maantana iidan way xukuntay. Meel kaloo maanta ay aadi karaan ma jirta?
Ma jirto, sababtoo horta markaa wax inkirtid sharciga adduunku yaal waxay tahay intaa waxay kirsantaha horta laguma toganayo.
Ko.
Mar kastoo wax inkirto kiiska waa lagu dheereynaa, dabagalka lagu dheereynaa, waa sii noolaanay.
Sax.
Taas marka adduunka waxaa waaye yes or no. Hadda Kenya waxaa ka jirta mataqaan wax la yidhaahdo yes or no. Waxaa lagugu soo qabanaya inaad sheeg aad dhacday rooti, rootigaas ma dhicin haddaad dhahdo waa kusii jiraysaa maxkamadda.
Waa kusii jira meesha. Sax.
Weligaana laguma deynayo ilaa aa ogolaato lagu ganaaxo. Hadda goor waa ku sheegay, hadda goor barnaamijkan ka sheegay malayna laba nin oo anigu mid aan qaraabanahay waxaa lagu xukumay inuu midna dooro wase, midna rooti wase.
Ko.
1986.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi labadiinaba waxaa lagu soo eedeeyey mid inuu dooro wase, midna rooti wase.
Ko. Haye.
Markaasa nimanka waa yaabay, niman baa warri ahay.
Haye.
Waa 86-dii.
Ko.
Waxaa la yidhi war haddee anaga dooro iyo waxaa nafku maraadiga nimo waaweyn odayalaan nahay.
Marka dooro waa digaaga.
Doorada digaag waay ama iyo rooti. Marka waxaa la yidhi waa xukumantiin.
Haye.
Way diideen oo isbuuci xabsi ku jireen. Waxaa la yidhi habani Kenya umekubali ama ujakubali wax laa ka jiro, ma ogolaata mise ma ogolaan?
Haye.
Hadduu dhaho waa ogolaaday, waa la ganaaxa, wixii la marsiin karaa lagu ganaaxa.
Sax.
Hadduu yidhahdo ma ogolaana, xabsiga la ku jiraysa.
Ma ogolaan ma dhaho saad suurtagal
Odayga marka wuxuu yidhi ma ogolaan, wax macquul maaha, mana dooro fulaa dhan weyn ahay.
Haye.
Kii kale wuxuu yidhi doo see rooti u fulaani.
Haye.
Aqligaas wax aqli keeni kara maaha. Maya yidhi waddankaas saas waay. 7 beri markay xabsi ku jireen, baabuurtooda xayir yihiin, waxay dhaheen wixii waa sameyn, 200 oo shilin oo Kenya laga qaaday oo ganax.
Haye. Inna lillahi.
Marka adduunka wax ka jira waxay tahay waxaan ma ogolaata mase ma ogolaan? Ma ogolaan haddaad dhahdo sii joogay, haddaad tirahdo waa ogolaata.
Marka hadda ma run baa nimanka may sameeyeen wax misana?
May sameynin dee, waa lagu soo eedeeyey dee.
Waa eed.
Haa, eed waay.
Haye.
Askar marka waxay waday ku marta ma weynayso. Marka waxaa ka tahay raacaya Qoslay inuu yidhaahda maxaa la yidhahdaa Ma sameyn inuu yidhahdo waxay kusii dheeranaysaa cimrigiisa sii dheeranay oo inuu sii joogo ayuu ka rabaa.
Ma sameyn. Ku dheereynaysaa baaki Asaas rababa.
Aasaas rabaa. Marka hadda cadaalad way shaqaysay.
Waa arki doonaa insha Allah. Waa mahadsantahay daawada inta muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.